Waxaan safar u soo galnay magaalada Boon anagoo rabna inaan saamino quruxdeeda iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay. Magaalada Boon waxay waqooyi bari ka dhacdaa magaalada Boorama, iyadoo u jirta 60 kiiloomitir ilaa 80 kiiloomitir. Bal muuqaalka ila dhamaysta. Xaggan meelaha waxaa lagu quraacdaa, ma garatay? Waxaa weeye misirkaa yar iyo waxaad cunaysaa. Saaxiibeen, waxaan maanta dhan u soo socday waa kan oo waa hilibka solayga. Magaaladu waxaana caan ku tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka Daawan Somali Official kusoo dhawaada niley. Maanta waa muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Boon oon saameyn doono quruxdeeda oon xalayba guuraba soo galnay. Markaa saaxiib, la socda wanaagsan baan niley. Insha Allah saasuu fiidiyogu nagu socon doonaa inta aan ka sameynno quruxdeeda, waxay caanka ku tahay, waxyaabahaasoo dhan baan na tusi doonaa insha Allahu tacaala. Magaaladu waa tuulooyinka ayay u badan tahay, tuulada ugu weyn ee soo shigta magaalada Boorama. Marka la socod wanaagsan baan leeyahay saaxiibka. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan rajeynaya. Intaan muuqaal ku gudbin, subscribe, like, share waxaba inaad na siiso ee jeclaan lahaa. Markaa waynu qurxana, la socod wanaagsan baan leeyahay saaxiibka. Muuqaalku saasuu noogu socday insha Allah tacaala. Xagana fadhiisana hadda.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilow.
Insha Allah saaxiib, xaggan inu cuntada ka cuni doonaa, markaasaynu saas u geli doonaa ilaa suuqaan saa u gali doonaa. La socod wanaagsan baan leeyahay saaxiib, si uu muuqaalku nagu qurux badnaado aanan muuqaalku nagu soo dhamaado.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin.
Xaggan meelaha waxaa lagu quraacdaa, ma garatay? Waxaa weeye misirkaa yar iyo waxaad cunaysaa iyo midh laxoox, midh laxooxa maa ilaa iyo dee dirsi laxooxaad cunaysaa. Marka markoodin cuntada bisinka aad u qabato, inaad bisinka u qabato weeye.
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon biste. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon biste.
Alxamdulilah saaxiib, waanu soo qureecanay. Insha Allah magaalkeenu saa ugu wareegi doonaa. Waraa Xamsi, waxaan ku uri xaggan waa xaggee markaa? Dugsigii hoose Boomba oo dugsi sare muu lahayn markaa. Xaggana waa maxaa yeelay iyadna waa meeshii caafimaadka soo maa. Insha Allah saaxiib, magaalada ku wareegi doonaa saan u kala barno dhulka. Insha Allah la socod wanaagsan, saas u soconaya muuqaalku insha Allah.
Markaan kuu bandhigay inaan kuu bukana watad buurta sare naabuu ku tiri fudayd ku tiri.
Tuuladan haddaan caadi nii kala baro, tuuladan waxaa la idhaha Old Boon baa la idhaha. Old Boon aad iyo aad ayay u dheer tahay inta ay jirtay, aad iyo aad bay u dheer tahay. Inay xitaa Boorama ka horreysaa laga yaaba. Insha Allah maanta iyadaan kala baran doonaa. La socod wanaagsan baan leeyahay.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilow soo subax barqa.
Saaxiib, hadda waxaanu dhex taaganahay maxaa eedeynay dugsiga sare ee Boon. Kii hoosena waynu soo aragnay oo maxaa eedeynay Boon waxa keliyey ay magaalooyinka kale tuulooyinka ay dhaantaa waxaa weeye waxbarashada iyo siday waxbarashada u qiimeeyaan. Dugsigii sare waa kan, kii hoosena waynu soo aragnay, iyadna jaamacaddii dhinaca naga xigta ayaynu mar dhow tegi doonaa.
La socod wanaagsan baan leeyahay. Waxa keliya magaalada u yimidayba wuxuu ahaa hilibka sorayga la dhaa oo magaaladana caan ku tahay, oo magaalooyinka Soomaaliya oo kale, Somaliland, dhulkaas lagama sameeyo hilibka oo lagama yaqaano. Waa magaalo magaalo yar, magaalo magaaladaas oon loo aqoonsanin, laakiin magaaladan aad iyo aad bay caan ugu tahay hilibkaas. Insha Allah isna waan soo eegi doonaa. Hadda jaamacaddaanu soo eegi doonaa, kadib baynu suuqa saa usoo gali doonaa. La socod wanaagsan, saaxiibaya.
Dumar barashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhana.
Saaxiibaya, hadda waxaan ku soconnaa jaamacaddaa soo eegi doonaa, kadib baynu suuqa soo gali doonaa insha Allahu tacaala. Maanta dhan laba nin oo fiideo gala wada jira oo la kala idhaahdo Amiin iyo Xamse. Bal soo dhawaada. Mid waa kaan martida u nahay baa ee meesha nagu soo dhaweeyey. Dhulkan iskamaa soo marmareen, isbaara lai dhigan lahaa mar hore, ma garatay? Bal maxaad leeyihi, saaxiib?
Oo ugu horreyn asxaabtaada salaaminaa. Maanta waxaan dhex soconaa magaalada Boon ee qadiimiga, magaaladaasaan dhex soconaa. Kolley manu kala garanayno, walaalkiin Xamsana la socdo.
Ninka awrgaa la qalayo.
Waa kan walaalkiin.
Waa bal soo dhawow asxaabta, maxaad leedahay? Salaam bal.
Salaamka asxaabta.
Salaam bal, maxaa?
Page-ka waxa weeye waa page Maahir baan joogaa imka.
Maanta martibaad ku tahay, waa ka dhex qabanaysaa.
Waxaan marti ku ahay. Markaas waxaan leeyahay si fiican noola socda magaalada, si fiican baan kala barayna.
So ninkaasaan kala bara, anigu iminka ma kala barayo. Iminka laga bilaabo mas-uuliyaddeeda ninkaasaa qaaday, ma garatay? Bal socdaan leeyahay saaxiibaya muuqaalka. Insha Allah hilibkii baanu soo tusayaa. Magaaladan hilibkii ku caanta, ma garatay?
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino, suma noqon biste.
Saaxiibayaal, magaalada Buura maad aragteen oo wada buura saa ugu wareegsan yihiin. Innaga markaanu magaaladeeni joogno waxaa hadeennay way naga fogyiin buuro, laakiin iyada wayba u dhowdhow yihiinba. Sida hadda u jeedaan, magaaladu waa tan aad iyo aad u weyn. Mujeedana islaaba way isleegiin, waan yaabaan ku leeyihin oo biyo bileed. Markaa la socod wanaagsan baa saaxiib nileeyahay. Hadda xagga jaamacaddan ku soconna, iyadna jaamacaddaasaan soo eegaynaa saaxiib. In badan baa laigu wareeriyey jaamacad baa jirta iyo waxaas. Waan soo eegaynaa saaxib. Magaaladu wayba dhaqaaqday be.
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino, suma noqon biste. Markaan ku bandhigay.
Marka degmadan aan dhex joogno jaamacadda ugu weyn oo ah jaamacadda Boon iyo dugsigii hoose dhexe ee Boon, kasi kii sare ee Boon. Saan nii sheegay, meeshan waxbarashada aad iyo aad baa looga qiimeeya oo degmooyinka waxbarashada aadka iyo aadka looga jecel yahay, ma garatay? Markaa jaamacad aad iyo aad u qurux badan wey. Markaa imse galaas bay leedahay? Galaasada bal waan tirin doonaa insha Allah.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilow soo.
Saaxiib yaal, markaa hadda jaamacaddan aan dhex joognay inta room ay leedahay waxaa weeye room 3 oo isagu qaybtan ku yaalla, iyo room 2 iyo room 1 iyo room 4 iyo room 5 oo xagga ka xiga. Marka ilaa iyo waxay leedahay waxay ahaydeenay hoolkii isagoo markaa xagga ku yaalla xaggaas, iyo kii iska diiwaangelinaysay, registration officekii oo isaguna dhinacana, iyo VIP academic deankii oo qaybtan isna ah kuwii qaybta deankaa haysta, iyo qaybtan oo iyadna maxay ahaydeenay ah hoolkii, iyo xaggan isna waxaa iga xiga presidenti officekii oo guddoomiyihii maxay ahaydeenay lahaa maxaa jaamacadda ka iyo maxay ahaydeenay maamulihii ayaa markaas ka leh, iyo xaggan on officeka aan soo dhaafnay oo isaguna waa admin and finance officekii weeye, iyo room 5 iyo room 4 oo labada dhinac ku yaalla. Xaggaa dushana waa la iskaga soo bareegtaa insha Allah, iyo librarygii buu leeyahay. Markaa jaamacaddan faculty badan insha Allah waad ugu imanaysaa. Dee waxaan ugu bogaadinayaa jaamacadaha aad iyo aad uga fiican ee Somaliland ayay ka mid tahay. Socod wanaagsan baan leeyahay saaxiibaya. Inkastoo muuqaalka igu dheereeyey, hadda waxaanu ka bixi doonaa saas iyo magaalada insha Allah. Hilibkii waynu la soo eegi doonaa. Socod wanaagsan baan leeyahay.
Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho.
Saaxiibeel, hadda waxaan ka imanay xaggii jaamacadda oon maanta dhan ka soo soconnay. Maxay haydeenay Hadda xagganan joogi doonaa, hilibkii soligii wixii baan sugi kari lahanay, ma garatay? Xagganaana lagu soo wadaa. Suu saaxiibkeen ii sheegana, caanana inaan tijaabinaan rabnay oo xagga caanahaygu different badan baa udhexeeya iyo caanihii xaggii laga siin jiray oo ahaa xaggii 10,000 iyo waxbaa laga siin jiray, xaggana 5,000 baa laga siiyaa. Seero dhan caagad intaa leg baad ka qaadanaysaa, ma garatay? Taana waan tijaabin doonaa. Fiidiyoga la socda, inkastuu fiidiyoga nagu dheereeyey, la socdaan idee sax fiidiyoga.
Dumar baraashadii igu tahay
Saaxiib ersaad ujeedaanba, gacanteeda waxaan ku hayaa caano geel oo maxaa ahaydeen waa seero. Saan markii hore nii sheegayba, xaggaas waxay ku kala qaalisan yihiin caanaha seerada. Intan eega gacanteeda ku hayo waxaa la siiyaa 10,000, haddana 5,000 baa laga siiyey. Marka suuqa kala iibsiga ayay isku yar dhaamaan magaaladan iyo magaaladiinii aan ku noolay. Marka waxa laga warayaan kuleeyahay waa caano saafiyo geela. Lo ma aha hata anu lo iyo waxaa ma cabo, lo'da si kalaan ku yar noqdaa. Marka geelaan cabaa markaan magaaliyo dhulkaa u safray, ma garata? Xitaa markaan soo socdo caano geel baa soo qaatay. Caanahana bal tijaabin doonaa, cabi doonaa insha Allah.
Soo subax bar.
Amiinow, kolley saaxiibanu soo wada safriyey, waa safarkeenii labaad, ma garata? Bal ka sheekee jawiga Boon iyo maxaa idana safarkeenii maanta siduu noo ahaa?
Wallaahi runtii niyo safarkani waa safarkii labaad ee labadiinu isla baxno. Kolley iminkana isuma keeni horeyso markii labaad. Marka wallaahi safarkan iminka degmadii Boon waa nimidnay, gobolka Awdal ka tirsan, caasimadeedu tahay Borama. Xaggaasaanu tegnay. Kolley horey weligii ma imin meesha, maanta igu horeysa. Kolley wallaahi dee markay meesha kugu horeyso, kolley wallaahi waxyaaba badan baad ku arkaysaa oo dee magaaladaad gelaysa ay kaga duwan tahay. Runtii wallaahi waxa waa ku qancay magaaladan, jawigeyga waa VB, waa VB. Magaaladan waxa liiga waxay ku caan tahay hilibka solaga la yidhaha, kaasay ku caan tahay.
Kaasna mar dhow baan tegi
Ha, insha Allah kaana mar dhow duhurka ee qadada. Kulli waan sii kari lahayaa kaa weli ma arag, ma garanaysaa? Kaasaan sii kari lahayaa. Ha, kaasaan sii kari lahaa insha Allah.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilow soo subax barqa.
Saaxiibeel, waxaan maanta dhan usoo soconay waa kan oo waa hilibka solayga. Magaaladu waxaana caan ku tahay waa hilib inta maxay haydeenay la dubay oo sidii uu ahaa hilibku, siduu ahaa marka maxay haydeen xoolaha la qalo, siduu ahaa unbaa la shiilay. Marka intan qiimo jaban baad ku helaysaa oo ilaa iyo meelaha 20,000, 25,000 baana laga siiyey. Maxay haydeenay bahalkana laga warhayo markaad magaalada dhimato, bahalkaas adoon cunin haddaad ka baxdo xalaal ma tiid baan kuri inaad bahalkaas soo doorato wey.
Anigoo badqaba.
Dhammaantiin waan islaamaya saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta dhan wadnay ayaanu xaggaa kusoo ekeysiin doonaa duubidiisii insha Allahu tacaala. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Fadlan muuqaalkan haddaad ka heshay, share, like, subscribe, waxaba eegde. Channelku waa channelkaaga, ma garatay? Insha Allah inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Inigaana soo qorsheynaya xaggaan tegi doono. Commentiga hoosaad igu soo reebsin insha Allah. Socod wanaagsan baan ileeyahay saaxiibayaal. Saasi fiidiyadu nagu socon doonaa insha Allah. Daamid, maxaad leedahay asxaabta?
Asxaabtaada oo salaamaya. Waa suu nii sheegay, waxaan usoo baxnay safarka dee magaalada Boon, waanu dhamaysanay waxaanu ka rabnay, waan ka dhamaysanay. Iminka insha Allah safar baan magaaladii Boorama u nahay. Insha Allah soo duceeya.